Intee arkayseen Axmed iyo Cagaweyne iyo Cabdikariin? Intee sano aa maqlayseen ay Hodan nooga sheekeynaysa? Intee sano aa maqlayseen ay Hodan nooga sheekeynaysa oo anagana dhagaysanayna? Aniga maanta Cabdikariin aan soo arkay. Nasiib waxaan u yeeshay inaan Cabdikariin aan arko. Adinkana nasiib waxaa u yeelateen inaan Cabdikariin aan daawano maanta isagoo homeless ah oo guri la-aan ah in aan daawano baa nasiib u yeelanay. Hodan wallaahi hadalkeeda waa dhageystay, aniga waa caloosha ay xanuuntay. Aniga waa calool jilicsana, inta dadka caloosha jilicsanaa ku jiraa, ma fahanteen? Marka Axmed inkastuu dhintay oona arkayn, Axmed iyo Cabdikariin waxay ahaayeen dad oo walaalo ah. Horta Cabdikariin iyo Axmed inaan aqoona laga yaaba, iyo bahalka la yirahda isheeg iyo Hodan iyo waxaan waa taqaaniin, laakiin qisada iyo say ku socotay iyo waxaas inaadna aqoon oo hore u arkinaa laga yaabaa. Ilaa waxaan waa wax lama maqli jiro markasta. Reer TikToka inta badan aad u yaqaana, reer YouTube ma yaqaaniin. Hodan waxaa la yidhaha gabar TikToka soo gasha, caanka ah, oo tirahdaa "Axmed, Axmed jannadaan ku sugi doonaa" iyo wax sasa dhahda aa la yidhahdaa. Kanaday joogtaa, ilmee dhashay. Axmed waxaa maleynaa gabar buu la guursado. Horta bal daawada videogan.
Wuxuuna noo sheegay markii aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladkaa ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kaba soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo ciyaalkii af 13-kiisa cunug aan arag, ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay, ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homelesska ah, ninkaasi 65 jirka ah, 5 sano kadib wax dhacay, waxa aad caawa u qabtay inuu dhinto, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kara inuu dhinto, noo sheeg.
Ciilkaan u qaba inuu dhinto anigoo masaakiin oo ilmo yarar haysta, intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay buu yidhi, "Ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya."
Sidaa aragteenba oo videoga aa ku aragteen, Hodan iyo Axmed waa dadkaas. Axmedna waa kay ka sheekeynaysay, Cabdikariinna waa kan geesta saaran oo soo aragteen. Marka guys, aniga Hodan dumar haddaan horta aniga waa maseer badanaha guys, runta sida ah. Laakiin wallaahi waa wax laga qiiroodo oo laga xumaado inuu Cabdikariin saas ahaado isagoo 60 jir ah oo ilmihiisii joogaan, tan kale oo ilmihiisii joogaan oo maanta saas ah, inuu xilligan magaaladaas dhex wareego oo qurbo iyo balaayo intuu isagoo joogo oo barafkaas iyo waxaas uu ku dhex jiro xilligan. Wallaahi waa wax aad iyo aad looga xumaado. Anigu aadaan uga xumahay. Tan kale, ilmihiisu beer mala miya ah? Manaxayaan miya? Anigu hooyaday hadday xumaato oo aabahii hooyaday isku xumaadaan, dee anigu hooyaday horta qof walba hooyadiisu wuu jecel yahay, laakiin aniga aabahii hooyaday hadday isku xumaadaan ma raacayo hooyaday keliya. Aabahay oo banaanka yaalana ma fiirsanayo, aabahay oo derbiga jooga ma fiirsanayo. Hooyaday iyo asaga asaga is dagaaleen, ayaga wax isku qabteen, anaga iyo asaga ma aha. Haddii ayaga jeclaadeen, hadday ayaga is dagaaleen, aniga aabahay silac ma ku fiirsanayo. Beer adkaa ayaga ilmaha 11 cunug miya mise 13 cunugaa waxaad maqle ee dhasha, 13-ka cunug kuwo waaweyn baa ku jira guys. Hadday kuwo waaweyn ku jiraan, marka ma waxaan sameynayaa isheeg 13-koodii maanta kuwa aniga lafacayna ku jiraana laga yaabaa shaqaysanaya magaalkooda maraya. Aniga see ku daawanaya aabahayga oo sharci la-aan ah oo homeless ah? Ilaahay subxaana watacaalka waxaasna ma tusiyo. Wax ummad Soomaaliyeed qabtana ma aha, waxna qabtana ma aha. Waana wax wallaahi aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Taasna mid aan ka filaayay ma aha, qof bini aadan ah inuu samayn karo ama samayn doono ka filaya ma aha. Marka walaa anutana aad baan uga naxay. Haddii ay ilmo waaweyn oo qaangaara ay ku jiraan, anigu waxaan dhihi lahaa aabihiina xilli xunuu ku jiraa, meel xunuu joogaa, marxalad xunuu joogaa, hooyadin way xanaaqsan tahay, way isdagaaleen. Adinka haddaa aabihiin isdagaashin xataa inkama haraayo. Aabbahaaga waa aabbahaaga. See aabbahaaga oo meel cidlaa jooga aa ugu fiirsanaysaa oo uga tegaysaa oo uga doorbidaysaa inaa maanta aa ka ahaatid aabbahaaga? Anigu waxaan idin dhihi lahaa aabihiina dad waaweyn maanta oo aabahooda ka inkirsanayo oo ka fakanayo, Ilaahay ma nagu kaso horta, Ilaahay ma nagu kaso, laakiin Ilaahay ma ii kaso inaa ana baashaal aabaheyna dhibtoodo ma macquul ma ahaateen, qof kastana macquulka ma ahaateen.
Hodanna say noo sheegtay oo TikTokeeda ka arki jirna, ilmaheeda ilmo waaweyn waa, ilmo yaryar maaha. Marka anigu waxaan la yaabanahaa qorshaha siduu ku dhacay iyo heerkaa siduu ku gaaray iyo saasay ku noqoto. Waa wax lalaga yaabo, waa wax laga tacjabo, waa wax lala tacjabo oo wax wanaagsan ahayn. Marka anigu waxaan dhihi lahaay, haddiiba aad adduunkan wax yaryar xataa ka rabtid oo aabihiin aa unaxaysin u naxariisanaysiin, sheekada si aynu ku dhicin oo aabihiina haddaa fursad haysatiin, berri fursad inaadna u helina laga yaabaa inaad ka taxadadhaan. Maanta aa ka taxadari kartaan, ka taxadarta daartiin inaad ka taxadartiin. Haddii na rabin inaad ka taxadarin oo habaar in kala dhinto, adinkana aabiri meelaha ku balaanbalahdiinna, sidoo kale adinka idin taalaa. Laakiin waalidkaaga intuu nool yahay baa wuxuu qaban kardhaa. Maa berri markuu dhinto waxaa u qaban kartid male. Aniga hooyaday, aabbahay, aniga Hodan waa gabar xanaaqsan. Hadday xanaaqsantahay, xanaaqi way kasoo noqon kartaa, wayna ku tegi kartaa oo ibni aadam waaye. Laakiin waxaa fiican in laga soo noqdo xanaaqa. Xanaaq sidiisaba wax badan in lagu qaato ma fiicno. Tan kale, waxaa la quweysa inaa u sabir, inaad ka sabirtid aa wax ka wanaagsan ba la ogeynba. Marka Hodan ayadi waa nin naag isqabay, wixii ay ku sameyn lahayd already way ku samaysay, wixii ay u qabtana way u qabtaa. Laakiin anigu haddaan ilmihii ahay, hooyadayda iyo aabahayga oo isdagaalsan, aabahay meel cidlaa uga tegi maayo weligeed. Hadday dhacdo, aabahayna meel cidlaa uga tegi maayo. Hooya dad waxaan arkay sidoo kale dhahay, aniga aabahayga ma jecli, hooyadayaan jeclaa. War haddaa rabtid, dadka waa la kala jeclaadaa. Hooyadaana waa jeclaan kartaa, aabahana waa jeclaan kartaa. Laakiin anigu ma dhahayo aabahay ma jecliyo, wax imuusa qabano, sansaan imuu qabano, waa dayacayaa ma dhahayo. Hooyadayna saan saan ima qabano, ima qabano ma dhahayo. Never ever never. Aniga hooyaday iyo aabahay, aniga maahane, anaga dhanaa Soomaali haddaan nahay, aniga aabahay, hooyaday maba la soo agmaraayo, iyo walaalahey iyo ibni aadan kaloo dhanba xataa. Marka qof walba qof uu jecel yahay. Ani walaalahay waa jeclaha, hooyadayna waa jeclaha, aabahayna waa jeclaha. Meel cidlaa kuma dayici kari. Qof Soomaaliyana dayici karin, walaalahayna dayici karaa. Ani xataa ma aaminsan inuu qof waalidkiisa dayici karo. Ma ogi midhaa, ilmaha waa yar yar. War marka gaas hadaa intaan soo gaarteen, bal usoo duceeya shiiqaas maskiinka ah oo meesha ayada waxay ku doodowsaa ninka qof xanaaqsan waaye. Dadkana soo duuban waxay dhaheen ahli salaad waaye. Marka Ilaah baa garanaya wuxuu yahay iyo ayakaba Ilaah baa isku garanaya. Marka bal usoo duceeya, anakana usoo duceyna insha Allah. Guys, bye bye.
Ka keenay qarmuun, qarmuun dhalay. Haddaan heli karo oon dowladda Kanada Ilaahay ka baqaynin, duurkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahayga dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midda nabadgalgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, birina aakhire ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dullinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga ha la galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabiyo oo ha lagu bedelo, alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furtay inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaanahay, gabar ehlusalaadaanahay, gabar shahaadataanahay, gabar Alliya rasuulle baanahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abiyuusa aniga iyo abiyuus karay. Anigu minaagi la abiyuusay daay ala soo gabadha Habar Gidir oo ooyeysa oo ilmaha laga qaato, ma waxu qabatid markaad aniga igu mashquuliso shaqa iga dhiganaysid. Gabadha walaasha Habar Gidir oo waryaa ooyeysa 24 hours oo ninku abiyuus garaynayo, naa kale la guursado, ilmaheeda ka qaadanaya, waryaa maad caawisi gabadhaas? War rag rag baad isugu difaacaysaa. Waryaa way gabadhaan aad u caawin la'da, gabadhaan ooyeysa 24 hours waay u caawin la'da? Maxamed Maxamedka ku jirto waalatay oo iyadoo waalan dareef garaynayso shil inay gasho dhibato qarka u saaran. Waay aad gabadhaan aad u inay raggu doofaarayiin oo isku hiliyaan, waay gabadhaan u caawin la'da?
Hodan.
Oo Habar Gidir weliba.
Hodan.
Waa Habar Gidir.
Hodan Tahliil, sida aan waraysigaaga ama codkaaga aan ka dhegaystay barnaamijka programka ay YouTube-kaaga soo gelisay, Hodan Star soo gelisay, haddii aan ku dhegaystay, ninkan arrinta keliya aad ku haysato waxay ahayd gabar saaxiibta ah inuu gogoldhaaf la sameeyey. Waxaan ku weydiiyey.
Qarmuun weeye ninkaygu. Anaa ku dhahayo.
Dhegayso horta, Hodan, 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 waa ku siiyey space.
Maxkamad geeya baan ku yidhi.
Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space, Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, waxaan ku siiyey space a ku hadasho oon ku dhegaysto, ku aamuso. Hodan, Ilaahan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed ta, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, qof ashahaadato oo muslim oo salaad dukataa ta, diinta taqaanaa ta, see baad ugu fikiraysaa kiiskaa hadduuba arrintaa ku dhacay? See baad u fikiraysaa naag buu ninkaa u tegi karay inaad intaa qof bini aadan u baabi'iso noloshiisa? Hadduu xumaaday, sow ninkii ilmaha kaa dhala maaha? Sow kii aad jeclayd maaha? Sow kii 15-ta cunug kaa dhala maaha? Sow kii ku qabay maaha?
Walaalkay, listen, walaalkay.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaad ugeli kartaa, ifaansi?
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagaweyne ka gala ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagaweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan nafsigii aan Axmed Cagaweyne ka galay, nafsi la iisoo diray buu ahaa. Malakumood Alla nin iiga dhigay oo Alla iisoo diray buu ahaa. Mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid garaacay buu ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiyuus gareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey. Mid 12 naagood buu ka macsiyaystay, naagtaas kaliya maahane, 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqar fooqal bastard, gusku kansar kaa gelaya, waana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa. Qarmuun fooqal qarmuun dhala. Yaa dhahay gabar baa dil, yaa dhahay gabar quurso, yaa dhahay gabar garaac, yaa dhahay gabar dil? War yaa rag Soomaaliyeed, fucking bastard, rag Soomaaliyeed, all the abdomen, fuck you baan idin yiri, naclatullah caleyk.
Waxaad noo sheegtay in uu ilmaha inuu kaa qaatan rabay, laakiin waxaan ogahay Canadian aad tahay, Canada ku nooshahay.
Okay, Daahiro, waxaad weydiisaa 13 sano.
Fiiri.
Haye.
Meesha aad joogto, Hodan Diini, ma aha Soomaaliya, ma aha. Ani been ima sheegi kartid. Waxaad joogtaa Canada oo powerful dumarka ay yihiin, cadaalad iyo sharci baa ka jira, lawyer baad leedahay. Seed iga dhaadhicinaysaa ilmuhu iga qaaday ronaa kale uga sii rabay? Waxaan sharciga kuu ogolayn ayuu kugu samayn karaa? No, kuguma samayn karaa. Hodan, ilaah ka baq. Hodan, qodobka, Hodan, qodobka xadiistii doodaada marka, Hodan, analysan kugu sameeyey.
War Canada maaha kur wuxuu waxa igu sameeyey. Canada maaha, waa Africa. Wuxuu waxa igu sameeyey Africa markaan joognay baa abuse-ka. Canada general baan ahay, waan star, calankii Canada ii taagan, yaa agtayda imaan karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala starta banaanka taagan iga dhigaya.
Awoodda Canada tii Rabbiyaa ka weyne. Waxaan kaa rabaa oo dulmi Ilaahay ba raali kama.
Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin dumar hala abuse.
Dhegeyso, in la abuse dumarka aniga fiiri, dhegeyso.
Ilaahay ma dhihin dumar.
Hodan Tahliil.
Dumar ha lagu hala bahdilo, Ilaahay ma dhihin.
Hodan.
Markii naag baa waashay, naag baa ku caasay, naagaha basaad niman haddaad tiba soo fadhiisataan, gabar dee idi dhashay oo idi soo korisay oo naasiyana idi siisay, naasiyaad idi siisay oo caloosha idinku qaatay oo intaa idi soo korisay baad maalin walba rag Soomaaliyeed oo rabtaan inaad gabar ku xayaartaan. Maalin kastaad rabtaan gabar inaad ka oysaan, maalin kastaad rabtaan gabar xaqeedii xuquuqdeedii inaad ka qaadaan.
Hodan Tahliil. Hodan Tahliil, jooji afmishaarnimada, jooji. Halkan waxaan maalin kasta u fadhiyo oon daweeyo oon lacagta u aruuriyo oo ninka qaba meherkeeda uga soo qaado oo mid ilmaha ku dayaca aan daba taaganahay oon dagaal ugu jiro waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, dadkuna markhaati iga yihiin. Ilaa meeshayda aniga aan ka dhigay, dhegeyso, maamulka qolkayga.
Maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir? Daahir, maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir oo 24 hours ooyeysa?
Dhegeyso. Waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Anaa hadlaya, kaaga jawaabay, dhegeyso. Ilaa qolka waxaan gaarsiiyey iyo meeshayda in maamulka ay gabdha gacanta ku hayaan, saan ragga u tusiyo inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Waxaa ii soo hartay su-aasha aad soo labaad celisay ee ku saabsan Hani. Hani, anaa waxaan ku dhahay aan ku daweyno, dawada lagu qoro depressionka qaado, aan kuu diro mataqaanaa Nairobi, hooyada aan kuu keeno, qarashka aan bixiyo, ha lagu qulaan saaro, ninka aan la dacwoono. Hodan, saddex jeer baan aan lacag u aruuriyey Hani, saddex jeer baan lacag u aruuriyey. Saddexda jeer lacagtaan u aruuriyey Maxamed bay siisatay. Saddex jeer bay ay mataqaanaa inta noo soo gasho lacagta markaan oranacaysay gabdhaan u diray.
Oo ayadaa gusluuq oon damiir lahayn miya?
Dhegeyso.
Gusluuqaadi baraysa oo damiir lahayn.
Fiiri, ayadii baa ku tiri ninkii baan baabuurku bahal ugu dhex dhuuqay. Maxaa ani ka sheekaystaa? Ifaansi daawada qaada igama ogola, aan Nairobi kuyo quraan ku saara ma ogola, hooyada anaa kuu biilaan ku idhi ma ogola, aan Nairobi kugu biilaan idhi ma ogola. Maxay tahay dhibka aniga aan inta ka badan aan mari karo ood iga sheekaynayso? Waa adiga hadda adoo indha cadaynaysa, hadda wax miga yeeli. Waa adiga hadda aniga indhaha ii shidanayso, igu qaylinayso, anoo ku dhahaya war Ilaahay ka baq, isdeji, isdeji, isdeji. Hodan, Hodan, isdeji. Hodan, isdeji, waa qaldanta.
Gabar ooyeysa qalbiga iyo ooyaya ma fadhiisanayo mana nasanayo.
Hodan Tahliil.
Ooyeyso.
Hodan Tahliil, haddii run laguu sheegaayo 100% waa qaldanta. Qofka guntahaya wax ma cafiyo. Qofka hadduu xitaa qalad kaa galay si gobonimo ah, dhegeyso, dhorta, dhegeyso. Dadka been bay kuu sheegayaan. Waryaa, amaanta waa adduun, birin waa aakhiro. Bini'aadanimadaada meeyi? Damiirkaaga hooyanimada meeyi? Caawa aabbihii ku dhalay naxariista kuu jirtay. Waryaa, caawa ninka marada kaa qaawiyey, see baad ugu fikiraysaa ha dhinto qof inaad tidhaahdo? Qofka waa lala xifaabtamaa. Xifaabtanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Waryaa, dhegeyso. Aniga Daari, dhegeysa, gabar boqor dhalay baan ahaa. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraa, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, hab isiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxo oon doofaarkan.
Qarmuunka oo huurada badan oo alkooleysto khamriga cabaayo, Ilaahay ka furtay, noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaalla inaan dilo, inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dharbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor, ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahayga.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno, Hodon Fahli. Fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiilanaysaa. Hodon, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15.